Maalin kadib markii ay Mareykanku qirteen in qof rayid ah ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen magaalada Jilib bishii Febraayo ee sanadkan, ayaa waxaa soo baxaya khasaare kale oo ay geysteen. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay sawirro anfariir leh oo ah saddex carruur ah oo kala jira 8 jir, 12 jir iyo 13 jir ku dhintay duqeyn ay Mareykanku ka fuliyeen magaalada Jilib 29-kii bishan oo shalay Arbaco ku beegneyd. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanku waxay sheegeen in ay baarayaan ilaa afar dhacdo oo la sheegay in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Qirashada naadirka ee Mareykanka ayaa waxaa ka hor yimid qolyaha u dooda xuquuqul aadanaha, kuwaasi oo aaminsan in dad gaaraya 10 qof Mareykanku dilay. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.